Ninkii dixi xalay mirsiiyey, saakana dureemo ugu luqluqay ayaa ku leh. Waa sheeko fil weyn oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan caan ka ah, waxayna muujinaysaa aqoontii ay Soomaalidu u lahayd fardaha. Waa oday farda dhaari ah iyo wiil uu dhalay. Odagu waa camoole oo waxba ma arko, wuxuuse ku meel marayaa aqoon hore ee uu fardaha u lahaa. Sheekadan oo dhammaystiran ku soo dhowaada. Intaanaan bilaabin, fadlan taabo subscribe, fideogana like inoo saar si ay dhiirigelin inoogu noqoto. Sheekadani waa sheeko caan ah oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaano, waqooyi bari, galbeed iyo gobollada dhexe. Waa sheeko hore oo fil weyn. Waxaa la yidhi oday fardadhaari ah oo indhoola ah iyo wiil uu dhalay ayaa israacay goor habeennimo ah, iyagoo doonaya in ay fardo dhacaan ama xadaan. Waxay wataan laba jare, waxay yimaadeen xero wegan farda ahi ay ku jiraan, raggii lahaana aqallada hurdaan. Odaygii baa wiilkii ku yidhi, "Maandhow, guulaysoo xerada gal. Waxaad fardaha dhexdooda ka eegtaa faras baroor ah oo jilba madow oo bartamaha fardaha taagan." Wiilkii baa yidhi, "Aabba, waan hayaa. Maandhow, jaraha inoogu soo qabo." Odaygii baa haddana wiilkii ku yidhi, "Maandhow, bal waxaad eegtaa faras isna afarta jilib madow, baroor ah oo oogta cad oo xerada raarteeda dambe taagan oo oodda qoobka ku xoqaya." Wiilkii baa yidhi, "Aabbe, kaana waan hayaa. Maandhow, isagana jaraha inoogu qabo." Labadii faras bay la baxeen. Markay cabbaar socdeen baa odaygii wiilkii ku yidhi, "Maandhow, meel dixi leh ina gee aan fardaha mirsiinne." Siday farduhu u miranayeen ayaa wiilkii odaygii ku yidhi, "Aabbe, waagii waa dhow yahay. Aabbe, meel dareema leh ina gee aan fardaha ugu luqluqne," odaygii ayaa yidhi. Waxaa fardihii la geeyey koob dareema leh. Wiilkii baa yidhi, "Aabbe, waagii waa baryey." Odaygii baa yidhi, "U kaadi maandhow, farduhu dixi bay mirteen, dareemaha ha kaga hogteene." Waagii baa baryey, qorraxdii baa soo baxday, fardihii baa ka hogtay wiilkii, odayguu la yaaban yahay. Raggii fardaha lahaa aroortii bay dareemeen in caawa fardaha la bawd furay, jarahaa la boobay, raadkaa lagu dhacay. Wiilkii iyo aabbihii iyagoo barqinkii labadii faras weecweecinaya ayaa sheedda la iska arkay. Odaygii iyo wiilkii labadii faras bay ku kala dhaceen, cagahay wax ka dayeen, raggii fardaha lahaana waa ka daba qaatay. Cabbaar haddii la is eryayey ayaa wiilkii gadaal eegay oo yidhi, "Aabbe, laba faras oo midab cad baa fardaha ina cayrsanaya ugu soo horreeya." Markaasaa odaygii yidhi, "Faras cadi qaajo weeye oo cadceedda wax kama arko ee qorraxda inoo du." Sidii odaygu sheegay ayay noqotay, labadaasi way hareen. Intii oo kale haddii la daba socday ayaa wiilkii gadaal eegay oo yidhi, "Aabbe, waxaa soo muuqda laba faras oo xamaro ah." Odaygii baa yidhi, "Maandhow, xamarku dhirta kama baxo ee kaynta inoo du." Labadaasna kayntii baa reebtay. Barqadii hadday tahay ayaa wiilkii waxaa meel dheer uga muuqday laba faras oo ashkiro ah. Sidiioo kale ayuu odaygii ugu sheegay, "Maandhow, ashkirka dhagaxa u darane xagga buurta iyo dusha inoo leexi." Sidii bay noqotay. Mar dambe oo ay duhur dabadii tahay ayaa waxaa soo baxay laba la midab ah kuwa ay ku joogaan, waa laba baroor. Kolkaas baa odaygii wiilkii u sheegay oo wuxuu yidhi, "Maandhow, cagta u rog, ninkii intuu dixi mirsiiyey waa berigiina dareemo ugu luqluqay ayaa ku lehe." Sidii odaygu sheegay bay arrintii ku dhammaatay, labadii farasna waa la cidgaleen, iyagoo raggii raacdada ahaana habaaska u reebay.